Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada macaamiisheeda sharafta leh. Waxaanu joognaa maanta iyo mar kale galbeedka magaalada Hargeysa. Hoteelka Royal Plaza ayaanu ka shishaynay oon xagga galbeed ka xignaa waxoogaa aan badnayn. Waa beerta ku xigtuun baan jeclahay. Waddadaa cadi waa waddadii laamida ka soo beydhaysay. Waddadaa cadi laamiday ka soo beydhaysaa. Halkan waxaa ku yaalla waa view, waa meel bannaana oo babaca oo siman. Hooyadii dhulka lahayd baa nala socota. Waxaa halkan ku yaalla lix balloodh oo saddex ka midii ay kaarikoonayaal yihiin, saddexda kalena ay dhex yihiin. Waa meel lafa oo biyaha iska shubaysa oo aad u qurux badan. Waxayna ku xigtaa un hudheelka ayay ku xigtaa. Weliba hudheelku dee wuxuu ku jiraa balloodhadii koowaade waddada haystay, iyadoo xagga dambe taagan oo view moodo ayay ku jiraan lixdan balloodh. Halkii Border Mills baa iyaduna in badan naga xigta xagga galbeed, iyada lafteeda balloodhaanu kasoo duubi doonaa. Soo dhowaada macaamiisheeda sharafta leh. Waa lix balloodh. Lixdan balloodh midkiiba 7,000 ayaa lagu qiimeeyey. Waxaa kaloon kolle xisaabin doonaa waddada laamida weyn intuu jiro oo aada ugama foga. Waddo cad oo fiican ayaa kasoo beydhaysa laamida toos kuu keenaysa halkan. Soo dhowaada macaamiisheeda sharafta leh mar iyo lababa. Lixdaa balloodh waxaa laga bilaabayaa min 7,000. Allahu aclam, in wax layska daayana waa laga yaaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.